Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani ixsaanihi. Allah soo ogolashada ku hadloona awal aakhir biniaadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysay, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa laysku haystaa? Halkani waa raadiyo Ma Dhibsatay Warkayga. Halkani waa raadiyo Dhegeyso ama ha dhegeysanin. Halkani waa raadiyo kaasoo ka hadlaya mawjadaha runta ugu imaw. Halkani waa raadiyo Xasankii shalay maaha, Jamaalkii shalay maaha, Hawiya kuwii shalay maaha, Hiraabkii beentaa tii shalay maahan, dalku kii shalay maahan, Habargidir kuwii shalay maahan, dadkaygu ishii shalay ma lahan, Abgaal kuwii shalay maahan, colaadu tii shalay maahan, waxaan rabaa siyaasadu tii shalay maahan, waqtigu kuwii shalay maahan, 22-kii maahan oo Xasan Sheekh Maxamuud soo baxay, waxbaa isbedelay. Marka hore waxaan rabaa inaan hambaliyo dowladda Maraykanka oo garab istaag buuxa u muujisay dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan ganafka ku dhufto erey bixinta habawga ah ee ninka godka ku dhuumanaya, daroonka ka dhuumanaya, ururka barakicinta dadweynaha UBD, daalimkii shalay beenta noo sheegay, barakiciyaha beesha Habargedir, Mudane Xasan Xarashte, oo god ku dhuumanaya isagoo daroonka dhuumanaya, arrima iga fiirisiino, ayaa wuxuu caaway ku hadaaqay in Puntland loo bedelay magaceedii waqooyiga Soomaaliya, kaasoo sheegaya inuu waqooyiga Soomaaliya ka caawiyey in Maraykanku uu kaalmeeyo. Waa marka hore waa xaqiraad uu diidan yahay inuu ku dhawaaqo maamul goboleed dalka ka jira oo federaal ah. Marka labaad waa xaqiraad ku socota maamul goboleedka Puntland. Marka saddexaad waa ereybixin weeftaa oo Kaaraan laga soo sameeya, taasoo ah in waqooyiga Soomaaliya waxaa la dhihi jiray Somaliland, bariga Soomaaliya ayay ahayd Puntland, gobolka Bari, laakiin hadda waa maamul magac loo Puntland la yidhaahdo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud caawa uu u aqooday dhulkii Somaliland, dhulkii Puntland hadduu u aqooday soo xaqiraya inuu yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya, anigoo Jamaala waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo hadlay waqooyiga Muqdisho Kaaraan ayaa si cantarabaqasha wuxuu u yidhi Puntland ayaan waxaan garab ka siinay. Ma Donald Trump baa tahay adigu mise gawaayo caws weyne maa ku xoraysatid ciidanka aad sheegaysid iyo dowladaha aad sheegaysid? Maxaad Puntland siisay? Waxaan rabaa inaan waktiga la socdo u marag furo kuwii ila dilayey, soo horkacayey dadka reer Puntland oo dadkayga wax ka dilayey, in haddaan Habargedirahay aan garto waktigayga inaan ka faa'iidaysto cid kasta oo is hayaan. Warkayga waa cad yahay, aniga ma qarsana. Sidoo kale waxaan ammaan dusha kale u istaagayaa dadka reer Puntland ee cadowga iska dhiciyey, kuwaasoo Imaaraadka iyo Maraykankaba ka helaya gacan buuxda. Sidoo kale waxaan rabaa dariska xalaasha ah, haddii aan waayey daris kale oo dhankan hore iga soo jira oo khawaarijta la dagaalaya oo shabaabka iga fogeynaya, in dhanka iga dambaysa ay nabad ahaato oo Puntland ay horumar iyo wax lagu daya kala noqoto, maadaama daris aan nahayna aan ku daysado shaqooyinka wanaagsan ay qabsanayaan iyo siday u soo jeedaan. Sidoo kale waxaan aad u hambalyaynayaa dhiifoonaanta walaalaha reer Puntland ee durba soo qabtay. Haddii Ilaahay kuroonaya, maxaa la dhihi jiray, meesha fartu ku godan tahay dadku waxay dhahaan soo qaba faarka. Faarka horey ka soo qabteen, ma aha sida tolkay uma jebin. Reer Puntland horey ka fahmeen Xasan Sheekh Maxamuud hadalka deelqaafka ee cantarabaqashka ee Kaaraan laga soo abaabulay ee ah in waqooyiga Soomaaliya Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay, horey ka soo qabteen, maxaa yeelay waa dad soo jeeda. Aadaan uga mahad celinayaa fahmadda tooska ah ay fahmi karaan walaalaha reer Puntland inay la socdaan 2025-ka. Waxaan aada uga xumahay in qolo badan, qoloyo badan oo Habargedira iyo islaamo waaweyn oo Habargedira oo aan tala iyo tilmaan midna lahayn iyo odayaal waaweyn oo Habargedira Ay kala garan la'yihiin maanta inay tahay 2025-ka, 2026-kana doorasho loo dareeri doono, colaadna aysan naga dhexaynin Soomaalida. Xilli dheer haddii aan isu sheegi jirnay Majeerteena cadowa, Daarooda cadowa, maantay Daarood canshuurna nagama qaadaan, canshuurna kama qaadno, deegaankooday joogaan, waa dad Soomaaliyeed. Meeshoodaas aan ku hayno, isbahaysina aan la samaysanno, Raxweyne isbahaysi aan la samaysanno, kuwa nugu calafkaana aan nidhaahno waa idinku qaldannay. Maanta waxaa magaalada Muqdisho dhex socda Boos Cabdiqaadir Boos wuxuu leeyahay anigoo Wacaysle ah, cajiib, ayaa saf ku jira. Alla dowladnimadu qaalisana, anoo Wacaysle ah lii celina. Cajiib, waa dad history qoraya, history cusubay qorayaan, dowladnimada Soomaaliyeed ay ku qorayaan. Waa anigoo caaway safiir Soomaaliyeed layga dhigay oo Maraykanka la igeeyey oo Qaramada Midoobay dhex fadhiyay ee u qaatay in Cayr iyo Ree Ayaanle ay leeyihiin karaamadaas. Ma lahan. Cayr iyo Ree Ayaanle geel bay leeyihiin, dhul ay degaanna waa leeyihiin, Mareexaanna way iska xabadeeyaan, cido kalena way iska xabadeeyaan, marmar Ogaadeenka way istaysteeyaan, qolooyin kale way isku dhacaan, dhaantay weli saqay dheelaan, gabdho qurqurxoonay leeyihiin, ciddii wax disho waa ka aarsadaan, geelay shubtaan, calaamadana waa leeyihiin, Soomaaliday ka mid yihiin. Laakiin xaq uma laha Ree Ayaanle iyo Cayr ama Habargedir inay yeeshaan wixii Soomaali ay wada lahayd inay ku faanaan oo aan dhahno anoo wiil ah oo Cayra ayaa Muqdisho dhexbartankeeda marayo, baabuur la baarayaan ku jira. Maxay tahay faanka noocaas? Waa maxay taariikhda oo Cabdiqaadir Boos ku faanayo oo Wacaysa dadku uga bedelan yihiin? Waa maxay? Waa dowladnimada. Xilli baa jirtay qofka Mareexaanka ahu uu gaariga ku sheelarayn jiray, wow, gaariga three afka oo bensiinka oo marawaxadda loo xiray, loo adkeeyey si ay xoog ugu wareegto, wow, ee la dhihi jiray Hawiye didis, wow, ay ka carari jireen sheelariisa qiqiis xila uusan lahayn uu yidhi sheelare xuuxe okaa, haddii marka dagaalku dhacana buush xaluula okaa, baabuur three afa sheelare xuubi okaa, marka xaajo xumaatana buush xaluula okaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, maantay walaalaha Majeerteen, walaalaha reer Puntland, maamulka Puntland, rag iyo dumar iyo gabarba waxoodiina waa yeesheen, adduunkana waa la xiriireen, nololna waa samaysteen, rajana waa leeyihiin, waana dhaqan yihiin, waana dhowran yihiin. Kuma jucsanayo ina Baarqab iyo kuma jucsanayaan haddii Ilaahay kornay Boos Cali Wajiis kuma diganayo, Caligeedina kuma baashaalayo. Waxa la mayd garaacaya ayaka maahan, waxa la qaybinayo dhulkooda maahan, waxa ooyayana gabdhahooda maahan. Sidoo kale Isaaq, halkan waxaan ka salaamayaa Axmed Maxamed Islaam, ahlu sharaf walkaram, libaaxa dhutinaya, halgaantiga weyn, ninka Xasan tabartiisa tusay, laandheeraha ay garab siiyeen ciddiisu, waa dhaantayeen, ogaadeen, waana baashaaleen, waana guulaysteen. Ege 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 ege, waa idin salaamaya. Gobaatiin, dhaqan Soomaaliya aad leedihiin. Qabiil aan eed lahayn ma jiro, qabiil aan ceeb lahayn ma jiro, laakiin sida guudaan ka ilaalinaynaa. Waa marag furi kartaan, maragaa furi kartaan. Dhaqan Soomaaliyeed gobona waa leedahay, culays badan haduu ku dhaco. Waxaanse rabaa inaa idin dhaho qayb baad ka qaadateen inaad diidaan dictatoriyadda. Axmed Cumar Jees ayuu ahaa ninkii dictatoriyaddii hore wax ka diiday. Amxaarada dagaalkeeda ninkay nala galana waa Axmed Maxamed Islaam. Ninka haddii Ilaahay ku reeyay marka ay Xasan Sheekh iyo ciddiisu nagu dabraynayeen oo nagu deganayeen oo tumaysiyada haystaa ay lahaayeen, ogaadeen rag ah ayaa dagaalka igula jiray diidanaa. Farmaajo markii uu kibray oo uu baarka taagayna waa ila diideen. Sidoo kale caawa waxaan rabaa inaan dhaho Ra-iisul Wasaare Roble, horay u sii soco, horay u sii soco. Roblow, abeesaad qoorta noo gelisay, markaasaad nagu eegatay 3 sano. Waxaan kaaga mahad celinaya qoraalkii aad soo qortay. Ku adkayso gool, gobanimo iyo sharaf iyo karaamo. Xasan Sheekh ma ag taallo. Nin xun baad keentay, dhaqan xun, weji xun, damiir xun, socod xun.
Qalbi xun waxba agtiisa ma yaalaan, dharkii uu kaa wasaqaynin. Waxaan kaaga mahad celinayaa James Swan markaa kulanteen qoraalkii maanta soo saartay ahaa doorasho loo dhan yahay, waqtigeedana ku dhacda. Iska kaa salaama Rooblow, nintu laanu ku dhacdaanahay. Ninkii gacanta u taago qaraabadiisaba wuxuu iska soo dhawow, ma kala yaqaan. Yaa ii hadlay, yaa ii hadlay, yaa ii hadlay, buuc midkii dhaawaa war waa fiican yahay. Ula sii dhawow, dadkaaga ka hadal, sharaf iyo karaamo waa helaysaa. Xasan wax ku haray lama arko. Horay u soco, taariikh ka tag, Ilaahayna waa kuu gargaarayaa. Masaakiinta oo la garab istaago. Waana la qiyaamay Rooble, Xasan waana qiyaamay, dadkanaga waa dhumiyey. Adigay sharaf kuu tahay, aniga waxba kaama rabo, adigaa magac iyo karaamo ku samaynaya. Horay u soco, wax kale howtarin ee waxaad ka shaqaysaa doorasho laysla ogol yahay, waqtigeedana ku dhacda. Meeshaas taagnaa calal aqal. Waxaan leeyahay Rooble waa hiiliyey oo Rooblow xasuuso markii aad waraaq soo saartid, Siciidani iyo Axmed Madoobe labada nin oo ku garab istaagi jirtay ahaayeen. Gobuna waxay xasuusataa ciddii maalin garab siisay, way xasuusataa. Maahi anigu jizaar, walaalihii Abgaalna ma caayeen, waxna kama sheegeen, laakiin meydgaraacayga iyo inay qabiil dhisaan iyo in hadda in la baranaya iska dhigaan, marba mid ay dhaaranay. Aniga Galmaax Yoonisa ma taqaan, war ma ku aqaan, iga tag. Mid kale ay dhaaranaya meeshaas ma ogta inaan deganayn, war ma deganin, iga tag guriga baay. Habargeeda soo ma ahaa shaqaalo waayo waa la bedelow haya kule hooyada iyo marmar wax inaan caayaan ka baqa, hooyo in la caayana maahane. Bal waxay nugula hadlayaan iyo say noogu gafayaan iyo say noogu ciyaarayaan, waa u dhacnay, gun baan u dhacnay, gun aan eedu qaban. Sidaa awgeed waxaan rabnaa tolka Habargidir, waxaan rabaa walaalayaal isoo raaca, magaciin jiriya, isoo raaca, isoo raaca, waqtigii waa dhammaaday, isoo raaca. Cid islaameed xoola haw raacin, waa dhammaatay, 3 sanaa dhammaatay, sanadkii doorashada lagu jiraa. Aan shaqo goobanno, nolol goobanno, aan Soomaali goobanno, aan Soomaali la heshiino. Soomaaliya waana ogoshahay. Waxaan nahay qabiil furfuran, waxaan nahay qabiil xiriiriyaa, waxaan nahay qabiil dhul haysta, waxaan nahay qabiil Soomaali ay aamini karto, waxaan nahay qabiil wax lala cuni karo, waxaan nahay qabiil xidid iyo xigaalaba ku fiican, waxaan nahay qabiil aan martida kufsan, waxaan nahay qabiil ummadda Soomaalida la nooshahay, waxaan nahay qabiil dadka Soomaaliyeed martigelin kara. Soomaaliya ku martigeliyey 93 Cabdullaahi Yuusuf Axmed ku martigeliyey hoyga nabadda ee Abgaal Shirbeyn ay dhaheen nin soo hoyda ayagoo karan aan soo dhaafi karin, nin soo hoyda wax hoy rabe mahow dambaysa waa hubsa. Waxaa u jawaabay caawa ma haynin ninkii u jawaabi lahaa, Bacadla u jawaabay, Abshir Bacadle. Mahay ka hoogtay waa halkaas aan maase hoy ku haybsaha, adiga miyaan hoy ku warsanayaa? Ma uu imaan karin. Caawana waxay marayaan ta soo dhaafeen in simad ay ku shirbayaan, jidka warshadaha ay baabi'inayaan, ay leeyihiin dadka meeshan degan cod ma lahan. Xaafad 5% ay Abgaal ka degan yihiin oo Garas baa leeya ayay waxay leeyihiin Abgaala guddoomiye ka noqonaya. Waa xaggee? Waa laisla dhaafay dhulkii aan ka talinaynin, waa laisla dhaafay qadkii cagaarnaa, waa laisla dhaafay wixii aan lahayn, waa la qeybshay wixii aan lahayn. Wayna colaadiyeen, martideenniyay baabi'iyeen. Dadkii karaamada Habargidir ku noolaa, ama Shiiqaal ha ahaadeen, ama Jajeela ha ahaadeen, ama Gaaljecel ha ahaadeen, ama Ujuuraan ha ahaadeen, ama Raxweyn ha ahaadeen, ee nala deganaa, 30% waa la qixiyey oo Habargidir oo 70% ayaa lagu sii daray. Guriga maa leedihiin, dhulka maa leedihiin, waana lakugu daray. Sidaa awgeed walaalayaal, bini aadamku waxay u damqadaan geel laga dhacay, waxay u damqadaan gar maalin eexaho laga galay, waxay u damqadaan oo ka jawaabaan dakana maalin laga galay. Laakiin dad iyo duunyo iyo xil iyo xoolo iyo magac iyo karaamaba ummad duulaan ku ah inaan weli ayaka hor taaganahay oo geela u shubayno. Kuwa waxaan ogaa Siyaad Barre markuu tegey saldhigyada iska fadhiya oo odayaalaho boolisa oo koofi qalloocan oo shaarbo dheer leh oo u haysta weli Siyaad Barre inuu soo noqonayo. War waa tegey Siyaad Barraan dhihi jirnay. Odayaal waxaa jiri jiray dhihi jiray mo weera mondiyaal aan ka qayb galnay, Talyaanigaan la socon jirnay oo Talyaanigaan lacagna siiyo, dagaalkii koowaad adduunkaan ka qayb galnay, baro Talyaanaan nahay, weli Talyaanigaan lacagna siiya.
Waxay aaminsanaayeen weli inuu soo noqonayo, haddii Ilaahay ku rooyahay, ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku rooyahay, odaygii ishala ama musdiyan ma ah mise waxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Mussolini, inuu soo noqonayo u haysteen. Kuwa waxaa jiray ilaa haddeertaan aan garanin oo u haysta in haddii Ilaahay ku rooyahay USCD laga faa'iideysan waayey, haddii Ilaahay ku rooyahay oo horumar laga samey waayey, qaar ka faanayo oo aan sheega karin, iyo qaar lacag ku helo oo dhibaataynaya, iyo qaar aan fahmin, iyo qaar weli u haysta Habargidir inay sidee tahay. Wallahi sida loo cartama Jamaalow, Habargidir ha ceebaynin. Oo maxaan ku ceebeeyey?